21-dii bishan maalnimo Khamiisa ayaa Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Xasan waxay dabley hubaysan ku toogteen xarun dadka lagu dhaqan celiyo oo ku taala magaalada Cadaado. Dilka marxuumkan kadib ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay eedeysanayaashii dilkaasi geystay, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Cadaado. Maxkamadda gobolka Galgaduud faraceeda Cadaado oo kiiskan gacanta ku hayday ayaa waqtiyo kala duwan u fadhiisatay dhagaysiga dacwadan, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ciidan, odayaasha dhinacyada eedeysanayaasha iyo dhibanaha iyo labada eedeysane oo isdifaacaya. Ugu dambaytii maxkamadda ciidamada gobolka Galgaduud faraceeda magaalada Cadaado ayaa ku dhawaaqday go'aanka kama dambaysta ah, iyadoona dil toogasho ah ku xukuntay Cabdicasiis Cilmi Xuseen, sida uu sheegayo Sheekh Maxamed Guuleed Keenan oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Galgaduud.
Kuna soo dacweeyey inay dileen walaalkiis Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Xasan, nimankaasoo kale ah Cabdicasiis Cilmi Xuseen ee uu ku soo eedeeyey inuu dilay, si kas ah u dilay, iyo nin kaloo kaaliya oo ah walaalkiis Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Xasan, kuna dilay xabado, soona weeraray isagoo meel jooga, saasna uu ku dhintay bay ku soo dacweeyey. Mar labaadna ay dhegaysatay dacwoodaha dacweysanaha wixii uu yidhi oo uga jawaabay oo inkiray oo yidhi ma dilin. Sidaa darteed maxkamaddu ay haddana markhaati u dirtay wakiilu dacwaha, uuna maxkamadda horteeda keenay markhaatiyaal ay maxkamaddu ku qanacday wixii ay sheegeen. Waxay kaloo maxkamaddu aragtay oo dhegaysatay iyadana taliyaha ciidanka booliiska degmada Cadaado iyo baarayaashiisa xogtii iyo qoraalkii iyo dadaalkii ay soo gudbiyeen maxkamadda u soo gudbiyeen ee ay ku soo sheegeen inuu ninkaasi ninkaas dilay. Maxkamaddu markay baaris dheer ugu iyo dadaal u gashay waxay qadiyaddaas ka xukuntay faldembiyeedkaas qisaas oo dil ah, waxayna ku riday Cabdicasiis Cilmi Xuseen ee ay ku caddaatay inuu dilay ninkaas miskiinkaa meesha joogay, waxna ka bi'in.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.